الحمد لله الذي أكرمنا بصيام رمضان وقيامه ومتعنا بلياليه وأيامه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الطائعين بعفوه وجنته ورضوانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أشرف الأنبياء والمرسلين، أمره الله بقوله: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى حق التقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، فهذا رمضان قد تصرم، وهذه آخر جمعة من هذا الشهر المكرم. مضت أيام رمضان بفضائلها ونفحات ربها، وأوشك أن يرحل باقيها. لقد قطعت بنا رمضان مرحلة من الحياة لن تعود والله. فيا من من الله عليك بالقدرة على الصيام ووهبك قوة على التهجد والقيام، اغتنم ما بقي من الشهر بمضاعفة الطاعات وتكفير السيئات. أيها المؤمنون، اعلموا أنه يشرع لنا في ختام شهرنا ثلاثة أمور: زكاة الفطر والتكبير وصلاة العيد. فأما زكاة الفطر فهي فرض عين على كل مسلم، صغيرا كان أو كبيرا، ذكرا كان أو أنثى، حرا كان أو عبدا. يقول ابن عمر رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تؤدى قبل خروج الناس إلى صلاة العيد. ويقول ابن عباس رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, waxaynu joognaa jumcadii ugu dambaysay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Sidaasaa nolosheennu ay u soconaysaa, sidaasaa xayaadkeenna iyo nolosha aynu nool nahay dunidani ay isaga koobantahay.
Shalay bay ahayd markaynu lahayn waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan. Maantana waxaynu leenahay waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Waxaana iman doonaa jimcihii ugu dambeeyey ee cumrigeenna aynu noolaannaba oo geeri ay ka dambayso. Ilaahay subxaanahu watacaala cumriga aynoo barakeeyo, khaatimadana Ilaahay aynoo wanaajiyo. Walaalayaal, bisha Ramadaan maanta waa jimcadii ugu dambaysay. Waxaa hadhayba waa saacado tirsan iyo maalmo kooban oo waxa weeyaan yacni aad iyo aad runtii u yar oo aad iyo aad u kooban. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey bisha Ramadaan inuu ka fara buuxsado, Ilaahay subxaanahu watacaala ama hadiyo, khayrkana asii laba jibbaaro. Qofkii gaabis uu ku dhacay, dhammaanteenna saasaynu wada nahaye, ee bishaa Ramadaan ka gaabiyeyna a ogaado weli saacadaheedu inta ay wax ka dhiman yihiin. Jaanis iyo fursad baynu haysanna qaaliya oo ay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu u noqonno oo u toobadkeenno. Habeen walbana cid buu Ilaahay subxaanahu watacaala naarta ka xoreeya. Sidaa awgeed inaynu dadaalno. Waxaa laga yaabaa labada habeen ama saddexda habeene dhiman inay noqoto tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu dhaafi lahaa, waxa weeyaan qooraheennana Ilaahay naarta Ilahay uu ka xoreyn lahaa subxaanahu watacaala. Runtii walaalayaal, gabagabada bisha waxaynu isxasuusinaynaa saddex arrimood oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka koobaad, sakada loo yaqaano zakaatulfitr. Zakada zakaatulfitrigu waqtigeedii waxa weeyaan wuu joogaa weli waqtigeedii. Zakaatulfitrigu waxaa culammadu ay tilmaameen raxmatullaahi calayhim inay tahay zako qof walba saaran, sida axaadiistaynu akhriyaynay, xadiidka Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Waayo waa sako aan loo eegaynin qofkan inuu yahay maalqabeyn iyo inaanu ahayn maalqabeyn. Waa sako culammadu waxay ku magacaabaan inay tahay sakaatulbadan, jidhkay saaranta. Sida awgeed kii waxa weeyaan addoonka ahaa iyo kii waxa weeyaan maalqabeenka ahaa ee xorta ahaa, haddii ay tahay ninkii, gabadhii, qof walba zakada zakaatulfitriga waa laga doonaya. Ka isagu ismaamulana isagaa laga doonaya, qofka aan ismaamulinna cidda ka mas-uulka ah ayaa laga doonaya in waxa weye zakadii uu bixiyo. Zakaatulfitrigu, walaalayaal, culammadu waxay tilmaameen Qur-aanka inay ku jirto oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku sheegay aayadda "Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa". Cumar bn Cabdilcasiis iyo culimo kale oo ka mida culammadii taabiciinta ayaa aayadda waxay ku fasireen "Qad aflaxa", waxaa liibaanay, "man tazakaa", qofkii sakeeya ee zakaatulfidri bixiya ayuu ku fasireen Cumar bin Cabdilcasiis iyo culimo kale oo ka mida min culamaai salaf raximahum allahu tacaala. Sida awgeed, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku xusa, axaadiista nebiguna way sii balballaadhisay zakaatulfidrigu inay tahay faral, in qof walba looga baahan yahay, in goorta la bixinaya waxa weeyaan ay tahay waqti muxadad ah, waqtigaa haddii ay dhaafto qofkii uu ku dambaabayo. Zakaatulfidrigu, walaalayaal, waqtigeeda ugu wanaagsan ay tahay in la bixiyo, ugu fadliga badan, waa subaxa ciidka, inta salaada ciidda aan la tukan. Salaada subax ciidka marka waxa weeyaan salaada subax ee maalinka ciidka ilaa iyo salaada ciidda inta aan la tukan, intaasaa ugu fadli badan, ugu wanaagsan in la bixiyo. Laakiin waajibnimadeedu wuxuu soo galaa oo ay waajib noqotaa in la bixiyo habeenka ciidka, salaada maqrib marka la tukado, maqhribka maalinka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan maqhribkeeda marka la tukado, habeenka ciidka markaasaa waqtigii waajibnimadeedu ay soo gelaysaa. Waxaana iska bannaan bay culammadu yidhaahdaan qofku inuu bixiyo min awali shahri Ramadaan, bisha Ramadaan markay soo gasho oo sababtii sakada la helo, sababtii loo sakeynayay marka la helo oo ah tuhratan lisaa'im, ayaa ay bannaan tahay qofku inuu bixiyo. Laakiin saxaabadu waxay tilmaameen inay ka horraysiin jireen maalinka ciidka maalin ama laba cisho. Laakiin xagga jawaaska iyo bannaanaanshaha, awalka Ramadaan qofku wuu bixin karaa, laakiin waajibnimadeedu wuxuu soo gelayaa oo ay waajib noqonaysaa qofkii aan hore u bixin habeenka ciidka ilaa salaada ciidda intaan la tukan. Salaada ciidda qofku inuu ka dambaysiiyo sakaatulfidriga ma aha. Hadduu ka dambaysiiyo qofku wuu ku dambaabayaa, waana xaq iyo gashi lagu leeyahay oo ay waajib tahay qofku inuu bixiyo xataa bacda alciid, bacda salaat alciid ay tahay qofku inuu bixiyo. Laakiin halkaa waxaa ku dhacaya dembi oo qofkii uu ku dambaabayaa, maadaama waajib uu ka dibdhigay waqtigiisii lagu talagalay. Laakiin qofka ka dhici maayo, waa inuu bixiyo oo waxa weeyaan uu gudo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sakaatulfidrigu, walaalayaal, waa mashruuc Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu faral yeelay sanadkii labaad ee la faral yeelay soonka. Sakaatulfidrigu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xikamkiisa uga jeeda ama uu u sharciyey ka mid ah, sida xadiidkeenu akhriyana Ibnu Cabaas uu tilmaamayey, in qofkii soomanaa ee bishaa Ramadaan soomanaa in waxa weeyaan ay u noqoto duhra, waxa weeyaan daahirnimo ay u noqoto.
Oo yacni wixii ka dhacay iyo waxyaalihii laga yaabo soonka qofka inuu nuqsaaminayay ayaa zakaatulfitrigu u dhammaystiraya. Sida awgeed culammadeenna qaarkood waxay ku mateleen, min culamaai shaaficiya raximahum ullah, waxay ku mateleen zakaatulfitrigu inay tahay bimansilati sujuudi sahwi, oo sida salaada gaabiska ku dhaca iyo wixii gaaba ee ku dhaca sujuudu sahwigu au u kabaayo, ayaa zakaatulfitriguna wuxuu kabayaa wixii gaaba ee ku dhaca soonkeenna. Laga yaabo maalmaha qaarkood in waxweeye qof ku maago ama aflagaado ay kaa dhacdo iyo wixii la mida. Waxa kale oo ka mid ah xikmadaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala u sharciyey zakaatulfitriga, siduu Ibn Cabaas tilmaamay, wa tucmatan lilmasaakiin, maadaama ciiddu ay tahay maalin farxadayd, maalinkaa la farxayo dadkii masaakiintiina in wax la siiyo oo maalinkaas waxa weeyaan ay helaan waxay cunaan. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray, in kaana fii isnaadiha maqaal, aghnuuhum can altawaafi fi hada alyowm, masaakiinta maalinkaa waxa weeyaan kaga filnaada inay warwareegaan oo ay dawarsadaan oo maalinba ay cid u tagaan, kaga filnaada ee wax alla siiyo masaakiintu. Sida dadka maalqabeenkoo maalinkaa ay u farxayaan, dadka masaakiintuna maalinkaa ay u farxaan. Waxaanay ku tusinaysaa maxaasin alislaam, wanaagga islaamkeenu walaalayaal uu leeyahay, sida la doonaya bulshadii inay waxa weeyaan nafla qaybsi ay u wada waxa weeyaan wada qaybsadaan nafta, oo kii xoolaha hayee la odhanayo kii miskiinkaa wax sii, oo kii miskiinkaa la odhanaya maalinka alla dhargiyo, oo maalinkaa waxa weye alla baahi tiro. Waxay ku tusinaysaa wanaagga islaamkeenu uu leeyahay. Sidaa awgeed walaalayaal, zakaatulfitriga in la bixiyo oo qof kastaba uu isku dayo inuu bixiyo oo weliba la gaadhsiiyo ciddii mutaysatay inta salaada ciidda aanay gaadhin, oo aan lagu kaaftoomin hebel baan halkaa u dhigayaa waxa weeyaan bariiska ama waxa weeyaan intaasaan halkaa u dhigaya, hebel markuu ku soo maro si aan lagu odhan, ee ay noqoto in hebelkii gacanta laga saaro ama lala hadlo, la idhahdo xaggaan kuu dhigaa. Waa qodob aad u muhiima. Waxaa dhaca marka qaarkood tasaahul ku saabsan in waxa weeyaan inta meel wax loo dhigo la yidhahdo hebel hadduu ku soo maro sii wa zakaatulfitrigaygiya. Waa in aad hubsataa miskiinka inay gaadhay, ama isagu uu cid kale wakiisha oo kugu idhahda halkaa ii dhig anaa ka qaadanaya. Isagay jirtaa goortuu ka qaadanayo, laakiin adigoo in xilkii uu kaa wareego qabla salaati alciid, inta salaada ciidda weliba aan la tukan. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin saacadda ugu dambaysa ama mirada ugu dambaysa inay isku beegaan, laakiin maadaama ay dhici karto qofka salaada ciidda in laga tukado isagoo weli aan bixin, inuu degdego oo habeenka ciidkaba qofku aanu seexan ilaa isaga oo bixiyo mooyaane, ayay ku wanaagsanto ku fiicanta. Maxaa la bixinayaa? Maqdurka la bixinaya waa maxay? Axaadiistiinu akhriyana waxaa ku jiray saac in la bixiyo. Saac in la bixiyo ayaa ku sugan axaadiistii aynu akhriyaynay. Saacana casrigan marba waxbay sheegsheegaan oo waxaad moodaa ikhtilaaf inuu ka dhaxeeyo saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam, in waxa weeyaan ay yidhaahdaan kanaa saacii nebiga u dhow, oo waxa weeyaan kanaa ama noqonayo waxa weeyaan saacii nebigu bixin jiray. Laakiin culammadu raxmatullaahi calayhim, sida xalaal miiradka miiran ee culimmaduna ay u badan yihiin culammada casrigu, waa inay noqoto 2 kiilo iyo badh wax yarla, 2 kiilo iyo badh wax yarla, 2 kiilo iyo 400 oo garaam. Waxaana ugu badan oo la sheegay 3 kiilo, waxaana ugu badan oo la sheegay 3 kiilo ayaa la sheegay. Marka qofkii 3 kiilo baxsanaya ee Ilaahay subxaana wa tacala wax u hormarsanaya, ee masaakiinta wax siinaya, jazaahu Allahu khayran, Ilaahay ka aqbalo. Laakiin waxaa waajib kugu ahun adigu inaad bixiso 2 kiilo iyo 400 oo garaam, 2 kiilo iyo badh wax weeya 100 garaam la. Marka sidaa awgeed in waxa weeyaan qof walba uu dadaalo uu isku dayo in waxa weye zakaatulfidrigiisii uu baxsado ayaa runtii mudan. Lacag ahaan ma lagu bixin karaa? Culammada muslimiintu waxay u badan yihiin maya. Culammada muslimiintu waxay u badan yihiin maya, lacag ahaan laguma bixin karo. Saddexda madhab, madhabkaynu haysanay Shaaficiga iyo madhab ulimaam Maalik iyo madhab ulimaam Axmed ibn Xambal raxmatullaahi cala aljamiic iyo culammada atbaacda raacsan, waxay isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn in lagu bixiyo lacag ahaan. Madhab alimaam Abi Xaniifa iyo culamo waaweyn sida alimaam Albukhaari saaxib asaxiix wagayruhu raxmatullaahi calayhim iyo jamaacaad ka mida saxaabadii iyo taabiciintii ayaa waxay ku tageen in lagu bixin karo qiimo iyo lacag ahaan. Sida awgeed haddii nin caalimi uu kuu fatwoodo lacag ahaan inaad ku bixin karto oo ku dhaha lacag ahaan ku bixi, in sha Allahu tacala way kaa gudaysaa. Laakiin culammada muslimiintu waxay u badan yihiin sida in sha Allahu tacaala xoogga badanna ah waa in aanay ku baxaynin lacag ahaan in lagu bixiyo ee ay waajib tahay in lagu bixiyo raashin. Taasi walaalayaal waa zakaatulfitriga. Waxa kale oo laba arrimood oo kale aad u muhiima ayaa bisha Ramadaan dhammaadkeeda aynu isxasuusinaynaa. Qodobka ku saabsan takbiirta. Takbiirta walaalayaal habeenka ciidka la takbiiranayo, takbiirta habeenka ciidka la takbiiranayo iyo subaxa ciidda inta salaada ciidda aan la tukan, Ilaahay qur-aanku ku xusa, Ilaahay qur-aanku ku sheegay walaalayaal. Amoodina un wax la doonayo un ciiddii in lagu xasuusto un. Ilaahay wuxuu yidhi: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum Yashkuruun. Takbiirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeya, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Sida awgeed walaalayaal, habeenkaasi markuu soo galo, habeenka ciidka ee la inoo xaqiijiyo habeenkii ciidka inay tahay, waa inaan walaalayaal laga gaabin in la takbiirto oo qof walba uu takbiirto oo ehelka iyo reerka lagu dhaha takbiirta, oo carruurtaada intaad kulmiso aad ku tiraha takbiirta, oo takbiirta waxa weeyaan yani gurigu uu wada takbiirtaa, oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku camirnaa guryaheenna. Waa fadli iyo shaciiro aad iyo aad u weyn walaalayaal. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku xusay. Ma aha un takbiirtu masaajidda iyo a'immada mu'adiniinta masaajidda tujinaysa iyo kuwa ka addimaya un inay inoo qaadaan un, innaguna waxa weeyaan aynu ciiddii ku xasuusanno un, laakiin waa takbiirtu waa cibaado, waa dikri Ilahay baynu ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa waxyaalaha uu nagu sii jeclaanayo. Ilahay subxana wa tacala dhammaantiin baa ina jeclaaday. Qodobka saddexaad aan is xasuusinayna waa salaada ciidda. Salaada ciidduna waa laba ragcadood oo waxa weeyaan yani runtii shaciiro ka mida shacaa'irta waaweyn, calaamadaha waaweyn ee Islaamka, oo subaxa waxa weeye la tukanayo, oo garoonnada waxa weeyaan iyo meelaha dadku isugu soo baxayaan lagu tukanayo. Labada ragcadood oo ragcadda horena ay leedahay toddoba takbiirood, ragcadda kalena ay leedahay shan takbiirood, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo. Labada ragcadoodna dad fara badan way tasaahulaan. Wuxuu intuu ku yimaado kugu odhanaya, "Sheekh, labada ragcadood soo iska sunne maaha? Sunne sunna mise waa farad?" Salaat alciid waa sunnihii nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Yacni dadka qaarkood waxaad moodaa, sida ay tilmaamay bacd ahlilcilm, dadkii hore, taabiciintii iyo saxaabadii, intay u imaadaan culimmada ayaa waxay ku odhan jireen, "Soo shaygaasi sunnihii nebiga ma aha?" Markaasaa lagu odhan jiray, "Haa." Markaasuu samayn jiray. Laakiin dadka dambe muta'akhiriintu intay u imaadaan wadaadada iyo culimmada ayuu wuxuu ku odhanayaa, "Soo shaygaasi iska sunne ma aha? Iska sunne," si uu uga tago. Dadkii horena sunnaha waxay u weydiin jireen si ay u sameeyaan. Dadka dambena sunnaha waxay u weydiinayaan in badanoo ka mid ah si ay uga tagaan, walciyaadu billahi subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed walaalayaal, inaynu tasaahulno ma aha. Labada ragcadood salaada ciidda la tukanaya waa shaciiro aad iyo aad u weyn oo ka mid ah shacairta Islaamka waaweyn. Ilaahay baanaynu ku dhex weydiisanana in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inaga aqbalo soonkii iyo salaadiiba. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالبهائم والبلاد ما لا نشكوه إلا إليك، فاللهم رحمتك، فاللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. وأقم الصلاة.